Qaar ka mida odayaashii waxgaradka deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Dhanaana ee gobolka Saraar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey qaab dhismeedka iyo hanaanka cadaaladeed ee maamulka degmadaasi. Odayaasha iyo waxgaradkan ayaa sheegay in arrintan u gudbiyeen maamulka gobolka Saraar, balse waxa ay tilmaameen in arrintaasi inay ku guuldaraysteen xalinteeda, waxaana ay baaqa si gaara ugu direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Deegaanka Dhanaanood waxaa degan afar waaxood baa dadka degan. Afarta waaxood ee degan xaalo saddexdaba saddex nool maadeera isku haysta. Saddexdaa ay isku haystaan waxa weeye maamulka iyo maamul ku-xigeenka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha. Saddexdaa nin wax alla waxa dadweynaha kale meeshaa jooga wax alla wax talo ahoo ay geliyeen ma jirto. Waxay yimaadana iyagaa qaybsada. Iyo aniga ilaa iyo abaartu markay dhacday ilaa ka hortog ilaa wixii ka dambeeyey dadka dhulkaa jooga waa dulmani. Markaa waxaanu aamusnoba dulmigii waanu qarsan kari weyn. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland, waxaan leeyahay hanala ka soo gaaro nimankaa.
Waxa weeye arrintaa saddexdii nin ee uu Riyaale ku magacaabay isku reerka ahaa ee ilmaadeerka ahaa ee ahaa maayirka, maayir ku-xigeenka, xoghayaha, sidii bay u haystaan. Dadkii abaartu naafaysay ee deegaanka ahaa ee meesha wada yeelay in qaarna ku dulbaktiyo, qaarna wixii yimaado loo qaybiyo oo ay u qaybiyaan nimankaa meesha haystaa faamligooda iyo dadkooda, dadkii kalena uu dulmane noqdo. Waxaanu leenahay dadku wuu wada caydhoobay, abaartu waa ku wada dhacday, meesha wuu wada joogaa. Arrintaas waxa weeyaan waa arrin aan maanta dadka meeshaa ku noole aanu haddii alle ka dul qaadanayn. Dalka Somaliland Dhanaana mooyeene saddex nin oo isku reeri meelay wada haystaan ma jirto. Arrintaas waa wax lala yaabo, waa gocondhadii Riyaale dalka kaga tegey. Waxaanu leenahay oo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay ka codsanaynaa waa inuu ka guro gocondhadii Riyaale dalka kaga tegey, waa inuu ka guro.
Iyadoo kambeyn lagu jiro ayuu magacaabay madaxweyne Riyaale. Madaxdaa la magacaabay madax kambeyn bay ahayd. Saddex nin oo isku reeri meel ay horta madax ka wada yihiin dalka Somaliland ma jirto, Dhanaana mooyaane. Sidaa odayaashuba sheegeen, haba isku reer ahaadaane nidaamka ay wax ku wadaan mid cadaaliya maaha. Ciddii gobolka ka madaxda ahayd ee badha saabkii hore iyo badha saabkan dambe iyo xataa badha saabkii hore oo laba jeer ahaa waxa ay u gudbiyeen degmadu cabasho oo deegaanku cabashay u gudbiyeen. Ma aha annagoo qura dadka ka cabanaya arrintaa ee waa deegaanka oo dhan. Waxaanu leenahay mudane wasiir, arrintaa wax ka qabo.
Waa saddex nin oo isku reera, saddexdaasaa loo horya daba marayn. Waxaa la geel ayaa qaaday Barsuud oo yaa lahaa Barsuud oo yaa dhiciyey Barsuud oo Barsuud sidaa doontaba yeeshe. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka madaxweyne Muuse Bixi, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ka codsanaynaa ka quusana Caynaba iyo badhasaabkeeda iyo maamulkeeda ka quusan oo ka walag dhigno oo la diiday in wax laga qabto.
Dadka wixii haddii Alla ka dhigayo dulmana ah ee barakaca ee caawimo u baahan ee jooga in loo qaybiyo oo cadaalad ahaan. Waxaanu leenahay oo aanu maamulka u sheegaynaa oo mas-uuliyiinta u sheegaynaa oo madaxweynaha u sheegaynaa oo aanu cid kasta oo maanta haddii Alla ka dhigayo dowladda ka mida, cid kastaba waa qusaysaa, wixii dulman, wixii dulmiyaya in laga qabto.
Waxa weeye nin faras dabadii ka degay meel uga tooban buu waayey. Maanta waa kama dambaystii. Hadalka aan ku hadlaynaa waxa weeye ma aha mid aanu iska leenahay, ma aha kii ugu horreeyey, waxa weeye kama dambaystii. Waxaanu leenahay dowladdu arrintaa wax ka qabato.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.